Ana horta ahaantii kaamira ma ka cabsanay, laakiin Ilaah ka baqanaya. Imtixaankii tartiibtii u galay, kaamira dhananoo ka cabsanaynin, caadi waa isdejiye, waa galay imtixaankeena. Haddana anoo imtixaanka soo dhameeyo oo maasha Allah wax walba fahansan aa kasoo tagay.
Kastoo kaamira laisku waardinaya, laakiin waxaa umaleynaya inay kaamira diisaneed oo nala booteynayo.
Kaamirada walaahi wax yar oo xoogaa cabsi waa dareen, laakiin na walwal dardaarankii maamulaheena wadanaa.
Waxaa maanta si rasmi ah gobolka Banaadir kaga bilowday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay u fadhiisteen 40,000 arday gaaraysa, islamarkaana dhowr goobood maanta lagu qaaday imtixaanka. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana waxay ka warrameen dareenkooda. Waxay sheegeen in imtixaanka sanadkan lagu soo kordhiyey culays, islamarkaana kaamirooyinka CCTV lagu ilaalinayay imtixaanka, taa oo ay sheegeen inay culays ku keentay. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan ardayda oo ka warramaya dareenkooda.
Haa, kaamira ku xirneed, gaara kaamira nooga xirneed, waa kaasaahe. Walaahi cabsisaas ma dareemin, soo waxaa soo akhrisana moo dadka wax akhrisanin la weydiinaya taas. Ana cabsi, ana ahaantay cabsi miigu jirin. Sanad hore ani weligay imtixaan kana igu horey sanad imtixaan dowladeed, waa kaasaa. Walaahi qof walba dareenka iyadaa ka hadli karta maahano. Ani dareenkeyga walaa wax biila meen, caadi la ilahayd. Haa, kaamira ku xirneed.
Inkastoo kaamira laisku waardinaya, laakiin waxaa umaleynaya inay kaamira diisaneed oo nala booteynayo. Sida aan isku maleynayo waay. Macalin kastoo noo soo galo wuxuuna wacdinaya inaa isku tashano, inaa isku kalsoonaato oo Ilaahay inaa ku kalsoonaato. Waxaa rajeynayaa inaa guuleysto oo hal qof naga dhicin, inkastoo sideedaad dhan ee galaa inaa hal qof ka dhicin aa rajeynaya. Mahadcelin kasok waxa uu dirayaa Allah, kasok waxa uu dirayaa waalidiinteeda oo soo gaarsiiyey intaan iyo macallimiinteeda.
Walaahi imtixaanka horta maalinta koowaad waay maanta koodhe si saasay tahay. Walaahi bilaatla saa u malaynayna isuu noqo isku mid maahan. Waa imtixaanka macnahaas si haddii loo fiiriyo waa fududaay walaahi, maasha Allah. Marka saanaa rajaynaynaa inuu noogu dhammaado. Walaahi kaamirooyin badanaa ku xirnaa, saasay tahay. Walaahi imtixaanka uu noo fududaay dowladda ani waa kaamirada. Walaahi wax yar oo xoogaa cabsi waa dareen, laakiin na walwal dardaarankii maamulaheena wadanaa. Insha Allah waxaan rajeynaa marka inaan iswalwal isgelinin, cabsi isgelinin. Cabsida imtixaanka oo dhan wuu kaa burburinayaa.
Magacay waa Maxamed Cali Abshir.
Maxamed, ka hor imtixaanka soo ahaa?
Imtixaanka wallahi waa fiicnaa, alxamdulilah, wuuna fududaa ani ahaantay.
Waxyaabo ku adkaada ma jira imtixaanka intaa ku jira?
Wallahi horta ani maadada Soomaaliya xoogo waa igu adkeed, laakiin alxamdulilah horta isku kalsoonaa. Wixii oo adi as dhahay waa sax, waa kasoo shaqeey, alxamdulilah.
Intaa imtixaanka fadhiisa cabsi ma dareemaysa?
Cabsi ah wallahi kooda horta waa naxsanaa. Kadib waxoo macalinka waxaan dhahay imtixaan qaran waaye, yaa la cabsanin, oo imtixaan waxaa imtixaan adduunyo waaye, inaa dhicis inaa baasaysid aad ma kala ogno, annagana ma ogno dhe. Alla xaggiisa ka sugaynaa inaa baasayn kale. Sideedaad walba inoo dhaco, sideedaad inoo dhicin aa sanadkaa rajeyna, sideedaad dhan guul. Ani kaamiran ma ka cabsanin. Ana horta ahaantii kaamira ma ka cabsanin, laakiin Ilaah ka baqanaya. Imtixaankii tartiibtii u galay, kaamira dhananoo ka cabsanaynin, caadi waa isdejiye, waa galay imtixaankeena. Haddana anoo imtixaanka soo dhameeyo oo maasha Allah wax walba fahansan aa kasoo tagay marka meesha.
Imtixaanka aad iyo aad uu fududaay, si kale maanta si fiican aanu soo galnay. Maalintii u horeysay maadaamay tahay, imtixaanka waana fududaay. Soomaali iyo xisaab ma wayna fududaay. Meesha iskuulka Horseed Madiina ka socdaa. Marka waxaan ugala kuliyadda farsamada. Maya, waxaa kale yaa ma jiro, kulli way ii fiicnaan, si fiican ugu soo shaqaystay. Kaamira iyo macalin bayna waardiinayeen. Ma macalin sas ma waardiina ka ardayna waa lagu waardiinaa, macalin keligiisa maaha. Waa kaamira iska fiicanta in lagu waardiyo macalin keligii, hal macalin keligiis waxaa qaban karin. Kaamirada nafskeeda iska roon tahay, maadaama hambali kow waxay u leeyahay labadeeda waalid oo heerkan soo gaarsiiyeen, gaar ahaan marka macalimiinteeda iyo maamulkeyga.
Kaamirooyinaa ku xirnaayeen. Maya, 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 cabsi maaha, anagaa barwaaqaskaaga jirnay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.